Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad ugu xiratiin janalka. Inta dib inooga soo biirtay waan u mahad celinaynaa. Inta hore inoola joogtay ee fadhiya weynta Siriya Caad, waxaynu leenahay idinkana karaama iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Inta soo socota roog cas baan u dhigi doonaa, waanu soo dhoweyn doonaa si aan u gaarno yoolka uu janalka uu leeyahay biidni Illaahi alkariim. Haddaba maanta waxaan inii wadaa maxaa cusub. Maanta waxaa cusub fanaanka weyn, alfanaan alfanaan Ilkacase Qays ayaa weerar duulaan ah oo lagu hayo ku arkay social media. Social media ayaan ku arkay oo waxa uu ahaa in uu jacayl cusub amaba reerka uu kasoo jeedo ay guddoonsiiyeen ama ay siiyeen gabar markaasi sawir muuqaal ay wada duubayeen oo aan u qiyaasayo inay asxaab yihiin. Idinkana aad ila arki doontaan oo waxa ay tahayna aynu wadaagi doono, maadaama aynu anigi xitaa xoogaa qalqal la igeliyey, haddana anoo og in jacaylkiisa iyo noloshiisa iyo wax badanba uu u hibeeyey xaaskiisa ama xaajiyadiisa u raaliyada ah ee Naciimo Joker. Laakiin marka loo eego social media maalmahani dagaalka ka socday awgiis ayaa shaki igu dhalisay. Waxaanu doonayaa in aanu soo wada daawano horta muuqaalka waxa uu yahay iyo waxa ay nala tahay iyo sida aynu oran doonaba xagga dambe ayaan u dhiganaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli nooga noqdo. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Geelu meeqa bilood buu uur ku yeeshaa?
Wuxuu ku dhalaa 12 bilood iyo googo baa la sheegay dhowr beri.
Walaa geelu.
Marka hasha fool baa hayso. Aniga waxaa leeyahay hasha isbitaalka ha la geeyo. Isbitaalka meesha un qaybta umulisaa la geeyo, laakiin waxay ku leeyihin banaanka ku dhashaa.
Walaa geela ka waran haddii xaam aan loo xidho xafaayad?
Walaa lacag badanaa laga soo gelaya.
Wallaahi xafaayad haddii loo xidho ka waran?
Tana iska ilaalin lahaa inay qaniintaanka baqaayo.
Geela waxba ma qaninaa.
Sidaad soo wada aragteen ama aad soo daawateen muuqaalka waa kan, waana arki kartaan wax kasta siday u dhacayeen. Waxa ay ku sugnaayeen meel geel joogo, sida aan u malaynayana waa dowlad deegaanka. Sida aan u badinayo 90% inay dowlad deegaanka tahay ayaan aaminsanahay ama aan u malaynaya. Ilka Casana dhowaanahan waxa uu ku sugan yahay Africa, gaar ahaan Ethiopia oo uu kaga sugan yahay dowlad deegaanka. Sida aynu ognahay, dagaal social mediaha ayaa si ba'an la isugu hayaa. Ilka Case subax walba isagoo social media ku yar aad arki jirteen, isagoo oo aanan jeclayn inuu dadka wax dhaho iyo waxyaabo badan oo runtii aanan mid iyo laba aanu kusoo koobi karin, ayaa hadda waxaynu maalmaha qaar arkaynay isagoo dhiiqo lugaha ay u geliyeen amaba loo geliyey, kadibna la laaqanaya ayaan arkaynay. Waana mustawo aanan uga baran oo aanan ku ogeyn fanaanka Ilkacase Qays. Laakiin si walbo ay wax noqdaanba, maanta ayay ugu darnayd oo markii ay soo suuq geeyeen ama ay xitaa aan arkayo kommentiyada qaar oo lagu leeyahay maadaama ay geel ag taagan yihiin, weydiintii uu weydiiyey ama uu yiri 4tii sano amaba 5tii sano ee lasoo dhaafay ka hor Naciimo Joker maxaad idinka wiilkiina amaba awrkiinan aad ugu raadin weyseen ama aad u siisan weyseen naag, markaad maanta sida aad u dhantihiin ama dhammaantiin aad duulaan kusoo qaadeen Naciimo, maxay tahay sababta ah marka hore aad uga hurdeen xaaladeyda oo markaasi aan u dareemayay in ay adkeyd, ayuu leeyahay. Sida dhabta ah ama runta ah ama xaqiiqda ah oo aan wada ognahay dhammaanteenba, waxa ay isguursadeen xilli ay labadaba ay isku baahnaayeen amaba ay baahi isku qabeen. Aan ku hormaro Ilkacase Qays. Horta social media markaasi aad buu ugu yaraa, laakiin in badan ayuu doob ahaa, in badan ayuu dalambaabi ahaa oo uu wareegayay ilaa ugu dambeyntii uu ishelo ama ay isheleen Naciimo Joker oo iyadana markaasi ku socday dagaal adag oo aan wada ognahay. Markaasina markii ay guursatay uu dagaalka iska qaboobay amaba nafsaani uu u degay, maadaama ixtiraam qof leh oo ay Soomaali oo dhan aad u jecel yihiin. Markii runta laga hadlayo, iska rag iska celin iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan ayay tiraahdaa Soomaali. Markii Ilaahay aan ka yaabeyno, aan runta sheegayno, xilligaasi waxaa lagu ikraamay amaba lagu sharfay Ilka Casi. Dagaalkii waqtigaas socdana waxa uu u ekaaday mid qaboobay, walow markii dambe oo dambe oo xilli aad u dambeeyo oo dhow weliba aan xasuus ahaan aan dhihi karo waa sanadkii tagay amaba sanadkan hadda aan ku jirno aan dhihi karno ayuu dagaalka isagana soo galay. Ugu dambeyntii Waxa uuna markaasi aan aragnay isaga oo xaajiyadiisa marna la safto, marna ka hor yimaado, waana xaaladda caadiga ah ee qof bili-aadam ee wanaagsan aniga aan ku tilmaami karo, walow meelaha qaar aan diiday hadallada adag oo uu kula hadlayo xaajiyadiisa, sababta oo ah dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin amaba way caro dhow yihiin, aragtiyadana isku mid maaha rag iyo dumar. Waqti waxaa jirto iyo meelo aan lagula hadlin oo aysan raali ku ahayn, waqtigaasna waa kala hadalnay, waa uuna qaatay sida aan rajaynayno biidni Illahi alkariim. Xaaladda aan ka hadlayno maanta ee ah in uu jacayl cusub amaba qof cusub la guddoonsiiyena ma ahan mid bilow ku ah social mediaha, oo waxaa jirtay gabadh mar dambe uu ku sheegay Sweden inay joogtay iyo Finland inay joogtay, aanan kala garanayn, mid ahaan ayay joogtay, weliba Sweden ayaan aad u qiyaasayaa, oo abti ahaan uu ugu aadanaa ama uu sheegay markii dambe inuu abti u yahay. Ayaa waxaa la yiri Ilkacase Qays waxa uu markaanina dibadda soo dhigay jacaylkiisa cusub ama qof cusub ayuu jacayl la abuuray, isagoo ugu dambeyn ay gaarsiiyeen social mediaha inuu kasoo hadlo oo yiraahdo gabadhaas abti ayaan u ahaa, isagoo eegaya gabadha yar qof ahaanshiyaheeda iyo waxyaabo badan oo uu xeerinayo, isagoo eegayo ayuu soo hadlay. Intaasi loogama harin, waxaa jirta showyo kale oo isna isla Yurub uu ku qabtay oo haddana barabagaando kale lagu furay oo ahayd in ay Niciimo ka carootay ama ay ka xanaaqday habeen show ka dhacaya dalka Maraykanka isna gudihiisa. Ayaa waxaa iyadana lagu sheegay gabdho soo koray maslaxa, sida caadada ah amaba runta ah oo aanan Ilka Case oonan lagu dafiri karin waxa ay tahay, qof walba oo soo kora, nin ha noqdo, naag ha noqdo, ma ahan fanaaniinta kale ee dadka iskala weyn ee markaasi markii ay hawsha wadaan amaba ay wax duubayaan ama ay masraxa ay saaran yihiin dadka kusoo yaaca iska qabta ma ahan, amaba dadka kale ee meesha waqtigaas amnigeeda ku xil saaran u xil saaran dadka ku dira ma ahan. Waynu ognahay dhammaan, waa uu soo dhaweystaa. Taasi ayaa waxa ay keentay xaajiyadiisa oo xagga dambe taagneyd ayaa aragti xun laga bixiyey oo la yiri xagga taagnaanshiya ay taagneyd way taagnaan kari weyday markii ay aragtay Ilka Case oo naago kusoo xoomayaan ama ay kusoo ururayaan. Sidaasina xitaa haddii aan taasi raacno ma ahan arrin xun oo maanta aan ceeb iyo ifafaalo xun aan kasoo saari karino. Duulaamadaasi oo dhan amaba waxaasi oo dhan oo markaasi ku socday isaga waa uu kasoo baxay, oo runtii sida aynu ognahay waa uu kasoo gudbay. Maanta waxa ay taagan tahay, maadaama uu dalka kasoo laab oo kasoo maqan yahay amaba xaajiyadiisa oo kasoo maqan yahay, oo sida aynu ognahayna oo dagaalo badan dhaceen inta uu soo maqnaa, oo mararka qaarna iyada uu u hiilinayay, mararka qaarna uu Niciimo kasoo horjeesanayay. Waxaa haddana go'aamada hadda la gaaray, haddana mooyi sida loo gaarayba lasoo saaray muuqaalkan oo hadda aad soo daawateen, oo ahaa in uu xaas kale ku yeelan doono kuleeyahay dowlad deegaanka ama jacayl uu ku samaystay dowlad deegaanka. Anu arrinkaasi xaqiiq uma hayo, mana xaqiijin karayo, mana dhahayo waa xaqiiq, laakiin nafsad ahaan markii aan miisaan saaro oo aan eego, waxaan aaminsanahay inaysan ahayn qof ay wax kala dhexeeyaan, maadaama aanu iska arki karaynaba oo dhici karto inay qaraabo ay yihiin oo aanan war u haynin, oo qaraabadiisa oo dhan kow iyo laba iyo saddex uma naqaano. Waxaa dhici karto in ay yani ay dhinac kale kaga timid, waxaa dhici karta inay faniskiisa ka mid tahay team Kazu oo aad ugu faano. Marka intaasi oo dhan markii aan ogaano ayaan wax ka dhihi karaynay. Niciimana mar walba waxaan leeyahay, waxaad qaadataa qofnimadaadii hore, soo qaado oo dib u soo cesho. Ilka Case, adiguna saas ayaan ku leeyahay, oo ha ku dhex milmin dagaalka social mediaha, karaamadaada aad u ilaasho, walaalkay ayaa tahay. Mar walbana haddii aan kuwaaniye kama daalayo. Reer Siriicaad, idinkana miisaanka iimaanka ula kala baxa waxa ay idinla tahay oo aanan cay ku jirin, halka hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Fideoga laa gareeysiina share gareey. Intaan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.